Munaasibad si bilan loo soo agaasimay oo ka qabsoontay magaalada Burco. Madashan oo ay ku sugnaayeen odayaal, aqoon-yahan, haween, dhalinyar, mudan iyo marti sharaf kale ayaa si rasmiya loogu shaaciyey guddida ololaha doorashada madaxtooyada iyo asxaabta siyaasadda ee beesha Muuse Ismaaciil Galbeed ee xisbiga mucaaridka ah ee Waddani. Guddida beesha oo ay u horeeyaan guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka iyo xubnaha guddida ayaa madasha kaga dhawaaqay guddida rasmiga ah ee ololaha doorashada soo fool leh ee xisbiga Waddani, iyadoo sidoo kalena madasha ay ka hadleen odayaal, haween, aqoon-yahan, dhalinyar iyo mudan kale oo sheegay in ay dhisayaan xisbiga Waddani iyo musharaxa madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen ee xisbigaasi.
Waxaynu halkan ku shaacinaynaa guddigii kaambeynka Muuse Ismaaciil Galbeed ee xisbiga Waddani. Waxaynu wada ognahay in maanta aynu ku jirno wakhti diyaargarow doorasho. Beeshuna waxay ka mid ahayd beelihii seeska u dhigay xisbiga Waddani. Waxaa laga doonayaa markaa beelweynta Muuse Ismaaciil dal iyo dabadba in uu la socdo guddiga kaambeynka beelweynta Muuse Ismaaciil, kuwa aannu imika shaacin doonno inay yihiin. Innaga siyaasaddeennu waxay ku jaan go'an tahay siyaasadda uu hoggaaminayo Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo guddoomiyaha xisbiga Waddani Xirsi Cali Xaaji Xasan. Meellaba innaguma dhaafsanin xisbiga Waddani.
Magaca Muuse Ismaaciil, gaar ahaan gobolka Togdheer, Muuse Galbeed, way ku dhan yihiin mudanayaal iyo marwooyinba, dhallinyaro iyo waayeel. Ilaahayna waxaynu ku mahadinaynaa innagoo weligeenba Waddani ahayn inaynu haddana jaaniska iyo wadajirka iyo isku duubnida iyo wax wadaqabsiga iyo wax la qabsiga intaba aynu shaacinno, daacad u ahaano. Wakhtiga inugu soo fool leh waa wakhti doorasho, waa inaynu u diyaargarownaa labadaa bilood.
Halkan waxaa lagu shaacinayaa guddidii Muuse Ismaaciil Galbeed ee kaambeynka xusbiga Waddani. Bulshada dhammaanteed waxaanu u sheegaynaa Muuse Ismaaciil Galbeed inuu caawa halkan isugu yimi, inan iyo inan iyo oday iyo cuqaal iyo guurtiba inuu halkan isugu yimi, dhammaantii inuu diyaar u yahay inuu xusbiga Waddani ee dhiiggaba hore ugu shubay inuu caawana u shaqeeyo oo dhaqan iyo dhiig iyo cod iyo cududba ugu shaqeeyo. Waxaa la yidhi reer guraraac iyo carruur waa loo kala warramay, ismana saarkaan waxaa loo kala warramaa. Dhallinyarada caawa halkan isugu timi iyo xusbiga Waddani waa loo kala warramaa. Rag meelaha isku sawira oo marna xusbiga Kulmiye isku sawira, marna xusbiga Waddani isku sawira ayaa yidhaahda gacantaanu ku haynaa bulshada. Bulshada caawa annagaa gacanta ku haynaa, dhallinyaradii reerkaanu nahay, odayaashii dhammaantood waa joogaan, bulshadii waa wada arkaysaan, inama iyo hablaba annagaa gacanta ku hayna. Waxa ay diidan yihiin cidda sida gaarkaa u shaqaynaysa ee reerka ah ee magaxxumada soo duwaysa. Haddii aa maqasheen guddi baa la sameeyey oo Ciro loo geeyey oo xusbiga Waddani loo geeyey oo la yidhi guddidii kaambaynku waa guddida, been baa laga sheegay, waa bogi. Waxaanu u sheegaynaa xusbiga Waddani dadkii kaambaynka ka shaqaynayay waa kan, kaambayndareedii waa kuwan. Haddii eebaydamkeeda leeyahay adigay kula shaqaynayaan, si gaaray kula shaqaynayaan. Rag meelaha Muuse Ismaaciil isku magacaaba oo haddii eebaydamkeeda leeyahay aan u doorannay meelo kale oo uu ka mid yahay xildhibaanka golaha deegaanka oo iminka yidhi kaambeynkii Muuse Ismaaciil anaa gacanta ku haysta, waa waxaan waxba laga qorayn, waxba kama jiraan weey.
Madaxweyneheennu waa Cabdiraxmaan Ciro. Waynu u shubaynaa dhiigga, horena waynu ugu soo shubnay. Guddoomiyaha urur Xirsi Cali Xaaji Xirsi isagana waynu soo saaraynaa, waynu shaqaynaynaa, dee Ilaahayna wuu inagu guulaynayaa. Xisbigana dhaqaalo fara badanna waynu haynaa, codna waynu haynaa.
Xafladdan shaacinta ee halkan la isugu yimi caawa waxay Muuse Ismaaciil Galbeed doortay inuu ka doorto Guddidii kaambeynka ee uu u xil saaray ololaha doorashada ee xusbiga Waddani. Dhammaan dadweynaha sharafta leh iyo guddida dhammaantiinba, qof kasta iyo miiqaamkiisu leeyahay, wixii ka shaqeeyey iyo intii maxaan ku dhahday ka howlgashayba, aad iyo aad baan ugu soo dhowaynaynaa. Anigoo ah xubintii ka socotay degmada Riyo Xidho ee kaambeynka ololaha xusbiga Waddani.
Anigoo ah Maxamed Ibraahim Axmed Cabdi, waxaan halkan aan ku soo dhaweynaya, ku salaamayaa guddida kaambeynka ee xusbiga Waddani. Waanu taageersanahay madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoomiyaha xusbiga. Waxaan halkan kaloo ka salaamaya bulshaweynta dhammaan Waddani oo dhammi meel ay joogtaba, beeshayda dhammaanteed dhiigga u shubaysa xusbiga Waddani meel kasta oo ay joogto. Waxaan leeyahay guulaysta iyo dhammaan xusbiga Waddani taageerayaashiisa daafaha dacallada Somaliland meel kasta uu ka joogo.
Waxaan aad iyo aada u salaamayaa dhammaan bulsho weynta Muuse Ismaaciil Galbeed ee ka soo qayb gashay xafladan ballaadhan ee lagu muujinayo taageerada xusbiga Waddani iyo madaxweynaha iyaga Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro. Waxaan kaloo aad iyo aada u salaamaya guddida kaambeynka Muuse Ismaaciil Galbeed ee caawa halkan lagu shaaciyey. Waxaan leeyahay xusbiga Waddani awalna waynu garabkiisaynu ahayn, dhiiggaynu u shubaynay, maantana dhiiggay naftiyo dhiiggaba waynu u huraynaa.
Sidaa aynu kaambayga deemkaa u bilownay, aynu u bilownay, waxaa loo baahan yahay inaynu ku dhammaystirno uun. Tii ugu horraysay iyo taa ugu dambaysa waxaan doonahay sida aynu koobka u qaadno uun, aynu ka midowno xisbigan Waddani.
Waxaan leeyahay guddidii qabanqaabada kaambeynka ayuun baynu halkan ka shaacinaynay, waana la shaaciyey. Si toosa inaynu u wada shaqayno, isku xidhnaanaan doonaynaa. Waxaa Ilaahay isu keenay ayaa mahad iska leh. Marka almuhiim wuxuumayn doonaynay inaynu isugu nimaadno halkan maanta oo aynu shaacino wixii madmadowe dadku inaga qabaan. Ree Cawl baa muransan, Muse Ismaaciil Galbeed baa muransan. Miyaynu muransannahay? Miyaynu muransannahay? Halkaynu ahayn? Labada farood yaa iska leh? Labada farood yaa iska leh? Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi markaynu u codayno yaynu siinaynaa farta labaad? Xirsi Cali Xaaji Xasan baynu siinaynaa.
Waxaa jira in meelaha nimanka yidhaahdaan garabkaa nimankaasi waa Kulmiye, waxa weeyaan xusbi hebel waa UCID, inay waxa meelaha nimanka shubaan. Waxa weeye qofkii ka xun iyo kii kaleba waxaan leeyahay bulshada Muuse Ismaaciil Galbeed inay tahay dhammaanteed Waddani. Kuwa meelaha kale waxaanu samaysanay guddiyo oo waxaanu dhisannay guddiyaanu meelaha suuqyada kale guddiyaanu dhisannay. Wax allaale wax ka jiraa ma jiraan. Muuse Ismaaciil waa ka halkaa fadhiya, halkaa waa ka fadhiya Muuse Ismaaciil Galbeed. Wax allaale wax ka jiraa ma jiraan. Guddida ta halkaa caawa lagu shaaciyey ayaa guddidii kaambeynka, kuwa halkaa fadhiyaa guddidii reerka ah. Wax allaale wax ka jiraa ma jiraan waxa meelaha laga leeleeyahay. Xaqiiqda markaan sheego, guddidii rasmiga ahayd ee kaambeynka waa ta halkaa fadhida, rag iyo dumarba waa kuwa halkaa fadhiya. Magacyadooda haddaa la shaacinayaa. Waxaa shaacinaya guddoomiyaha Shaafici Cismaan Nuux baa imika shaacinaya.
Waxaan idinka mahadnaqayaa si sharaf leh oo mug iyo miisaanba leh dhammaan sidaa u soo agaasinteen xafladdeennan bilan ee boqoran. Mudan iyo marwaba dhammaantiin aad iyo aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Guddidii kambeynka ee reerka weeyaan, waxaanay u igman yihiin oo u xil saaran yihiin wacyigelintii iyo tirakoobkii kaadharka. Wixii kaadh qaatay goob kastaha ka qaatee inuu codka aanu khasaarin, aanu lumin, ee ay qof kasta ku dhiirigeliyaan oo ku dardargeliyaan oo miyi iyo magaalaba ay ka shaqeeyaan oo gaadhsiiyaan sidii uu codka xisbiga ururkiisa mudane guddoomiye Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo murashax madaxweyne mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro ah. Waxa weeyaan codka si midaysan oo mug iyo miisaanba leh aynu ugu hubin lahayn oo ugu meel marin lahayn, taasaynu ku dadaalaynaa.
Oo ku dardargelinaynaa dadweynaheenna kala duwan ee miyi iyo magaalaba kala jooga.
Bismillahi raxmaani raxiim. Xubnaha uu xaadiriyey guddoomiyuhu waxa uu guddoomiyaah Axmed Maxamed Cabdi, ninka la yidhaahdo Dacar. Guddoomiye ku-xigeenka waxa weeyaan inanta la yidhaahdo Samiira Maxamuud Jirkaale. Xoghayaha waxa weeye ninka la yidhaahdo Ayaanle Cabdiraxmaan Nuur.
Fahmi Kayse Xirsi, Bulsha TV, Burco.